Wey, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan salaamayaa idaacadda Goobjoog, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa. Waad u aragtaa maana waxaan u arkaa inay tahay waktigii ku habboonaay iyo saacaddii ku habboonaay iyo qaabkii ku habboonaay in loo wajahayo.
Waa tahay. Marka muxuu howlgalkan kaga duwanaan karaa ee howlgalkii kan ka horeeyey?
Su-aal muuqda sadarkan ka dhan baa la yidhaahdaa. Su-aal ka dhan wuu ka duwan yahay. Dowladdii Soomaaliyeed uu hogaaminayo baresidentihii Soomaaliya Professor Xasan Sheikh ayaa xarun ka dhigtay Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb, oo u jirta meesha howlgalka laga fulinayo meel aad iyo aad u masaafo u dhow ah. Sidaa darteed isagoo wata ciidamo aan isleenahay inay ka diba keenayaan iyo madaxdii dalka xagga amniga hogaaminaysa, hadday tahay wasiirka gaashaandhigga, hadday tahay agaasimihii nabad sugidda iyo saraakiil taliyihii ciidanka xoogga iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed intoodii badneed ee ka soo jeeday gobolladaas iyo Soomaaliyaba.
Waa tahay. Marka maxay tahay howlgalka waxa uu ku soo kordhin karo amniga dalka?
Waxay ila tahay su-aasha hadba yacni aad weyne weliga weydiinayso kuma faraxsani sidaas inaad ii weydiiso, ha yeeshe waan kaaga jawaabaya. War meesha waxaa haystay dad meel ay ka yimaadeen iyo barnaamij ay wataan aan aqoon oo qabsaday dalka Soomaaliya qaybo kamida, iskuna magacaabay Shabaab. Dadkaas iyaga ah, hadday tahay horumar, hadday tahay nolol, dadkii degaanadaas deganaay ayay dusha uga habsadeen. Wixii ay doon horumarkiina waa ka hor istaageen, hantidoodiina way ka qaadanayaan oo way ka cunayaan. Sidaa darteed in laga xoreeyo waa wax waajib ah waaye, sidii hadda ka hor dhacday oo Hobyo uu soo degay nin la oran jiray Cali Yuusuf iyo wiilkiisu Yuusuf Cali oo dadka duldegay, xoolahana ka qaadan jiray, beertana ka qaadan jiray, oo lagu xoreeyey meel aan u fogeyn degmada Ceelbuur. Haddaba Ceelbuur dadku waa maqleene, waa maqadiim weeye. 1925-tii ayaa Talyaani soo galay. Hase ahaatee dhulkaas isaga waa meeshii ugu horreysay oo gaal isticmaala lagu dilay oo lagu dhihi jiray daldalool baa la dhihi jiray. Haddaba meeshaas iyada ah waa meeshii ugu horreysay ee berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre jabhadihii ay ka bilaabeen 1990-kii bishii toddobaad ee calanka ka dejiyeen. Ma ahan haddaba meesha iyada ay ama dadkaa degaahi wax sahlan ma ahan, walaale weriyo inaad ku baraarugtana waa jeclaan lahay. Haddaba dadka maanta degay oo magacyada u yeelaya iyo kuwa taageerayow, waa dusantiina ortaane hanuun haddaa Ilaahay ila damco Allaha idin hubiyo, haddii kale waxaan leenahay Allaha idin xaaqo. Duul aan arag oona maqal noona doodaaye, Allow daaliin nooga yeel, daa'il baa tahaye, saasaan leenahay xaaqa.
Waa tahay. Marka muxuu yahay doorka shacabka ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab?
Dowrka horta dagaal shacab waa lagu wareeray, dagaal shacab daldalado fara badan baa ka yimiday. Haddeer rag dalkaas ka soo jeeda oo aan maqlaayo oo dhahaya heel heblaa isdishay, ayr iyo diiblaa isdilay. Sidaa darteed ayr iyo diible weligeedu waa la isdili jireen. Waa wax iyagoo 500 oo qof iska dilay ayaa waxaa heshiisiyey jabhaddii USC ee dhulkaas soo gashay oo hogaaminayo Ciise Maqabeeye, Allah u naxariistee. Sidii ayaynu ku heshiiyeen. Waxaan leeyahay cayr iyo diible mar iyo marba isma dilna, weligeeda isdili jireen. Xamar waa looga hadlay waxgaradkoodu in guddi loo diro oo la aslaaxiyo. Haddaba dadka ku mudmudaya qodxaha.
Dad laysku diray ayay ahaayeen. Dadkaas waa dad laysku diray oo laysu adeegsaday, waana dad abti iyo wiil iyo waa kun hadday iska dilaan iyo hadday kow iska dilaanna kuma xira. Maanta madaxda horkacaysa oo u horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, waxaan leeyahay cidi inkama xigtee hoggaanka toga, dadka hurdaayana looga dhigi maayo misaal, deegaanadaas looga dhigi maayo. Maxaa yeelay wejigii horeo dagaalka ciidamo ayaa la abaabulay. Markii la abaabulay ciidamahaas mursay ahaayeen, waxaa horkacaya xildhibaan Jacfara horkacayay, waa la soo celiyey. Jiblaa waa la abaabulay, meesha la yidhaahdo Ceel La Helay ayaa la geeyey. La duqay maayo, la aadi maayo, la weerari maayo ka hortigay. Waxaa la geeyey Baxdo oo meeshaas iyada ah 130 ilaa 150 kilomitr jirta ayaa la geeyey. Sidaa darteed waxaan leeyahay maanta dadka Soomaaliya waxgaradka ah oo beelaha halkaas dega ay ugu horreeyaan inay garab istaagaan madaxda dalka, iyagaa hogaaminaya, jabhad hogaaminaysee, ee aan ku garab siino, u ducayno, hiil iyo hoona aan la istaagno inta awooddoodna tahay ayaa dadkaas laga rabaa. Degaanka nooc kastaba ha ahaadeen, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin waxgarad, hadday yihiin ciidan, kallaabasho mala dadkaasu sheegisa malaha. Intaas ayaa horumarkii laga hor istaagay. Maanta waxaan leeyahay guul iyo gacmo buuxa Allah idinsiiya, waa ina garab taagannahay. Dadka wax sheeg sheegayow, ama shabaab kalkaalaa tihiin, ama shabaabaa tihiin, ama wax magaradaa tihiin, ama xaasiyiinaad tihiin, dadka inay sii diraan raba oo maamulaanta u baaba'aan.
Waa tahay. Marka maxaa xiga howlgalka dowladda kadib xoreynta dalka?
Waxaa xiga in dowladdu u magacaawdo maamul dad mas'uuliyiin oo hogaami karaana loo dhiibo deegaanadaas, dadkana loo gurmado, maadaama 10 sano ka hor ay baaba'sanaayeen, loogu yeero hay-ado, loogu yeero kuwa caalamiga iyo lookako gudaha intaba, oo laga dadkaas loo abaabulo nolol degdega loo abaabulo. Maxaa yeelay 15 sano ku dhowaad ayaa amaba ah ayaaba la haystaya. Wax ay og yihiin ma lama arko, waa dad cuuryaamay oo isbedelay kana haray adduunka. Waxaana leeyahay maanta madaxda istaagtay oo Madaxweyne Xasan Sheikh oo u horeeyo iyo Maxamed Salaad, waxaan leenahay waa midii insha Allahu aad ku daa'imi lahaydeen Ilaahay idankii intii laydiin qoray xilka aad haysaan. Waxaana leenahay war rag maalimow soo baxaaye, waa maalintii niye na hor kaca ayaan leeyahay.
Waa tahay. Marka muxuu yahay baaqa aad u dirayso bulshada?
Waxaanu dirayaa kow bulshada Soomaaliyeed, dadkaas maanta dowladdu inay xorayso ay u istaagtay, hiil iyo hoo, af iyo adib in lala gara istaago. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka Galmudug iyo Shabeellada Dhexen degan, halkaas waa dabageliskii Shabaab, waa dabageliskoodii weeye. Shabaabna waa isticmaar cusub oo dalka in lagu qabto loogu talagalay oo hadafkoodu ou yahay kuwa isticmaar ku xiran. Maanta la fahmaya, aan israacsiino. Kuwa in xunsheekaa oo qodxaha ku mudmudayana waxaan leeyahay Allah idin hanuuniyo. Haddaanaan hanuunayna Allaha naga kiin saaro dalka Soomaaliya, Allah idinka saaro ayaan leenahay. Maxaa yeelay waa cadow kalkaal ama waaba cadowgiiya oo.